Iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda colaadeed ee magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ee bariga Somaliland, waxaa jira dadaalo ay wadaan beesha caalamka iyo dowladaha la jaarka ah Somaliland, iyagoo isku dayaya inay xal u helaan colaadda taagan lagana baaqsado dhiig kale oo daata. Dowladaha gobolka iyo beesha caalamka ee kaleba waxay eegayaan dano iyaga u gaar ah iyo halisa aanay rabin inay dhacaan. Waxaa ka mid ah gobolka oo u nugul halisaha argagixisada, iyadoo rabshadaha dhinacyada oo sii bata ay fursad siinayso kooxaha xagjiriinta oo fadhiyo kala duwan ku leh gobolka, ha ugu badnaato Soomaaliya ee. Dowladda Itoobiya ayaa wada dadaalada ugu badan ee daminta colaadda Sool. Marka laga tago wafdiga ay dowladda Itoobiya usoo dirtay Somaliland ee tegay Caynaba, Hargeysa iyo magaalada Garoowe ee maamulka Puntland, waxaa jira kulamo kale oo la filayo inay ka dhacaan Addis Ababa iyo kuwa hadda socda. Itoobiya waxaa imika ku sugan madaxda Somaliland qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada ahna aqalka hoose ee baarlamaanka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa mas-uulka wada dadaalada ugu culus ee xalka lagu abuurayo kana soo jeeda gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ka mid ah murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogo kala duwan oo telefishinka Saab uu ka helay Addis Ababa waxay sheegayaan in Itoobiya ay waddo soo jeedino kala duwan. Itoobiya waxay doonaysaa in ugu horreyn xabad joojin rasmi ah la sameeyo, taasoo qayb ahaan dhaqan gashay imika. Waxay intaas kadib qorsheynaysaa in dhinacyadu ay kala fogeeyaan ciidamada. Dhanka Somaliland waa in ciidamadu ay ka fogaadaan magaalada, halka dhanka kalena ay tahay in jabhaduhu ay hub ka dhigaan isla markaana aanay samaynin dhaqdhaqaaq ciidan. Itoobiya waxay rabtaa intaas kadib in la isugu yimaado wadahadal u dhexeeya dadka deegaanka Sool oo garaadadu ay matalayaan iyo xukuumadda Somaliland, wadahadalladaas oo ka dhici kara Addis Ababa si loo lafaguro ismariwaaga taagan iyo mowqifka kala fog ee dhinacyadu ay haystaan. Itoobiya waxay la shiraysaa intaas ka hor dhammaan dhinacyada ay khusaysa arrintani, iyadoo xalka wax ka weydiinaysa. Xukuumadda Addis Ababa waxay isu aragtaa dowladda ugu tun weyn gobolka ee waajibku uu ka saaran yahay xal u helidda mushkiladaha gobolka ka taagan. Waxay sidoo kale ilaashanaysaa danaheeda gaarka ah oo ay ka mid tahay inaanay rabshado ka abuurmin dowladaha jaarka la ah. Somaliland waxay la wadaagtaa Itoobiya xad dherarkiisu ka badan yahay 740 kilomitir, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku adag tahay inay la tacaasho deganaansho la'aan ka dhacda xadkaas, iyadoo u nugul kooxaha argagixisada oo bartilmaameed ay u tahay Itoobiya. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa bishii Julaay ee sanadkii hore 2022 oo boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen Itoobiya, iyagoo ka galay xadka gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya, markaasoo dagaallo lagu hoobtay ay dhex mareen ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa Itoobiya. Dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa markaas gudaha u galay Itoobiya iyagoo beegsanayay dhul buuraley ah oo ah deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Gobolka Geeska Afrika wuxuu u nugul yahay colaadaha iyo iska horimaadada. Muranada qaar waxay u dhexeeyaan dowladaha qaarkood, qoomiyadaha wadadega waddamada iyo dagaalla ay wadaan kooxaha loogu yeedhay argagixisadu. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.